Daawadayaal, waxaan maanta magaalada Berbera kula kulmay Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga doortay gobolka Saaxil. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Horyaal TV.
Waa ku dhowahay.
Xildhibaan, iminka muddo sanad iyo 7 bilood ayaad fadhideen golaha wakiilada. Dadkii shacabka ahaa ee idin doortayna weli waxay isweydiinayaan xildhibaanadii baarlamaanku maxay soo kordhiyeen muddada, maxaa idiin qabsamay, xildhibaan?
Bismillahi raxmaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saad ka war hayso dee, annagu marka hore waxaanu nahay xeer dejin, ma nihin fulinta. Muxuu ahaaye, fulinta ayaa dee wixii waxqabadahee gobolka lagu soo celinaya samaynaysa, laakiin annagu waxaanu xoogga saaraa sidii xeerarka dalku ay u hagaagi lahaayeen, in systemkan lagu shaqaynayaana wax isaga bedeli lahaayeen. Marka waxaan umaleynaya inaad gobol ahaana weydiinayso waxyaabaha u qoobsoomay gobolka. Alxamdulilah, muxuu ahaaye, mashaariic dhowra ayaan muxuu ahaa sanadkan miisaaniyadda maadaama anagu xafiisyada dowladda dee aanan agaasimeele wasiiral midna ahayn, laakiin annagu aanu nahay xeer dejin, miisaaniyadduna soo marto, miisaaniyadda inaan ku dagaalano oonu muxuu ahaye wixii aan uga soo goyn karno aanu samayno. Marka mashruuca biyo ballaarinta Berbera ee muxuu ahaaye beebka Berbera taxalaystay aan dhowr jeer ka hadlay iyo muxuu ahaye kaydka biyaha, mashruucaas lacag badan u qoondaynay. Sidoo kale muxuu ahaa iskuulladii saddex iskuulo hooyahoo muxuu ahaye gobolka ku yaala, iyagana waxaanu ugu daray mise qoon muxuu ahaye mise kab baan ugu daray. Allah mustacaan. Way jiraan mashaariic kale oo muxuu ahaye gobollada kale ee muxuu ahaye anagoo aan matelo constituency-ga noo ahay dadka kale kasoo reer Saaxil ay degan yihiin inaan muxuu ahaye iyagana wax uga qabanay. Sidoo kale waxaanu iskuulladii muxuu ahaaye farsamada ee halkan ee muxuu ahaa iskuullada hoyga ku hoos jiray iyagana lacag ka baanu qoondaynay. Waxaa kale oo muxuu ahaaye aanu iskuullada hoyga ah ardaydii kasoo bixi jirtay scholarship baanu siinay 10 arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarsaraysay jaamacada ayaanu geyno, muxuu ahaye aanu diray. Inahaasay muxuu ahaye ugu badan yihiin. Welina dee waqti baa noo haray oo muxuu ahaa waanu ognahay inay baahiyo badan jiraan oo muxuu ahaye gobolka weli aanay ka shaqaynayn muxuu ahaa hay'adihii loogu talagalay DP ka mid ahayd ee lalahaa waxay qabanayaan, waxbay ka qabanaysaa ama mashaariic bay fulinaysaa DP World, muxuu ahaa aanay waxba gobolka ka qaban. Leyrkii magaalada uu muxuu ahaye khalkhal ka jiro oo maalin walba laga soo cabanayo, dhakhtarkii muxuu ahaye magaalada Berbera uu fadhiyo oo muxuu ahaye u baahan kicin, kaabayaashii kale muxuu ahaye waxbarashadii iyo caafimaadkii maxay liitaan. Marka hay'ad shirkada DP World muxuu ahaye aan waxba usoo kordhin gobolka, waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka ama dhowaanba aanu muxuu ahaye kala fadhiga dambe ka keeno mooshin sidii muxuu ahaye xeerkeedii, heshiiskeedii oo aan markii hore baarlamaanka hor duuduub lagu dhafeeyey oo fartan loo taagay, sidii heshiiskeedii loo helna waxay gobolka u qabanaysay, mashaariic la sheegayey muxuu marayaa, waa in heshiiskeedii la helaa wax laga bedelaa. Inaasa kaga baxaya.
Waayo xildhibaan, sidaad ka warqabto mashaariicdan aad sheegtay iyo qoondooyinkan miisaaniyadda markii la ansixinayay, waxaa jira xildhibaano ka mida tobankiinii xildhibaana, gaar ahaan gobolka Saaxil, qaar ka midii inaanay codayn baanay farta u taagin. Maxaad u malaynaysaa tobankiinii xildhibaano gobolka soo wada baxay ee isku deegaanka ahaa, tobankiinii xildhibaan maxaa idinku kala aragtid wey wixii gobolka usoo kordhay?
Waxaa way jiraan oo xildhibaanadaasi dhowr xildhibaan ilaa saddex xildhibaan baa muxuu ahaaye aan miisaaniyadda u codayn ama gacanta ka taagay, qaarkoodna markii lasoo dhigay dibadda ay uga baxeen. Marka way jiraanoo de waa niman ku shaqeeya mabda'a Muuse Biixi iyo muxuu ahaye Muuse Biixi wuxuu doonayay miisaaniyadda inaan ansixin oo muxuu ahaye si aanay doorashadu qabsoomin oo waxyaabaha muxuu ahaa ku jira oo dhami aanay qabsoomin oo tii hore lagu dhaqmo. Marka iyagaa muxuu ahaye waxbaa lasoo furo dhigta wax loogu soo sheegay. Marka waxay ku shaqaynaya ama constituency-gooda iyo dareenkii dadkooda kuma shaqaynayn, waxaan ugu jira gobolkoodana may ku shaqaynayn, lakin waxay ku shaqaynayeen waxa uu soo faray Muuse Biixi ee muxuu ahaa u dhegta ugu soo sheegay iyo waxay ku heshiis ku yihiin. Waanaad ogeydo dadka dee waxay u sheegeen inay wax ka qabanayaan markay sharaxnaayeen oo ay ballan ugu qaadeen. Sidoo kale way u dhaarteen oo maxay kitaab bay gacanta u saareen inay cadaalad ku shaqayn doonaan oo sinaan iyo cadaalad ka samayn doonaan. Haddana in la duufsaday oo ay ka lumeen muxuu ahay majarihii saxda ahaa ayay muuqataa. Dadkuna wuu ogyahay dee kuwa yihiin anagu hebel yihiin koran maayeen.
Waayo xildhibaan, waxaa jirtay mooshin laga keenay Xeer lamber 23/12 ee dakhligii dowladaha hoose. Mooshinkaas, xildhibaan, maalintii kooramka xildhibaanadii fadhiistay baad ka mid ahayd. Mooshinkaana waxaa xoog uga qayliyey degmooyinka Berbera iyo Gabiley oo sheegayey in gaar ahaan loo bartilmaameedsanayo. Maxaa, xildhibaan, kuu kalifay mooshinkaa inaad fadhiisato? Halkeenu ku dambeeyey?
Way jirtay oo waan soo fadhiistay kooramkii oo xildhibaanadii kooramka soo xaadiray baan ahaa. Way jirtay in xildhibaano muxuu ahay gobol ka soo jeeda ama gobollo kale ka soo jeeda, Gabiley iyo halkanba, oo reer ahaan ku matalayay inay isu dirayeen, inay lahaayeen ha laga baxo, yaan la iman mooshinka. Laakiin dee layma dooran inaan lagu muxuu ahaye aan meelaha istaago, inaan halka ay wax ka socdaan dhex galo ayaan ugu talagalay. Anaana soo xaadiray, waxna waan ka bedelay. Waxaan ku guulaystay in mooshinka dib loo dhigo. Muxuu ahaa, dee waxaa jira xildhibaano golaha ah oo muxuu ahaye xisbiyo kale ka soo jeeda, sida muxuu ahaye Spicega, muxuu ahaye Wadan iyo Cud xildhibaanada ka. Markaa political friends baan naho, sidaa awoodeed baan kuwaas loo mid uga sameynayay sidii aan mooshinkaasi u hirgelinayn, waana ku guulaystay in muxuu ahaye mooshinkaa dib loo dhigo. Waxaananu consensus ka gaadhno, muxuu ahaye aanu isla dhamaynay inaan 10 percentage-kii Berbera Gibili laba taabtaan uu yahay, xeerna laga sameeyo oo muxuu ahaye xeerkaa dib loo shaxeeyo, dowladaha hoose iyo muxuu ahaa guddiga dhaqaalo ka hoos shaqeyso. Waana lasoo wadaa, wuu iman doonaa golaa. Markaa wax saameynana muxuu ahaye degmooyinkii Gabili iyo muxuu ahaye Berbera kuma yeelan doono. Mar sidii markii hore uga dagaalgalnay uga dagaalgeli doono. Xildhibaanadii muxuu ahaye imika laftooda wixii aan political friends nahay ama aan asxaab siyaasadeed nahay mooyaane, kuwa kale kaahna muxuu ahaa waxaanu nahay meel baanu wada joognaa. Waxaad rabaayo kale inaan u mahad celiyo muxuu ahaye mashaariicdaanu gobolka u keennay, wax weyn muxuu ahaye ka qabtay oo muxuu ahaye nagala howlgalay xildhibaanada kaah iyo muxuu ahaye Spicega Wadan iyo UCID oo muxuu ahaa nala fuliya hawsha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna wixii goboladooda iyo meelaha kasoo jeedaan diyaar baanu nahay inaan la baasgarayno.
Waaydaa odayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana laga doortay gobolka Saaxil. Waa Gamte Cismaan Cali oo iyo Horyaal TV oo idinle nabadgelyo.